Ururka dhalinyarada ee Gargaar Charity Group, oo ah urur ka shaqeeya arrimaha samafalka islamarkaana ka howlgala gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa carruur tiradooda ku dhowdaha 200 oo isugu jira agoon, danyar iyo naafo waxay maanta magaalada Ceerigaabo ugu qaybiyeen dhar iyo kaba ay kaga qaybgelayaan farxadda maalinta Ciidalfitriga ee fooda inagu soo haysa. Waxaana munaasabadda carruurtan loogu qaybinayay deeqdaasi oo lagu qabtay barxadda hore Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay kasoo qayb galeen barasaabka gobolka Sanaag, maayirka magaalada Ceerigaabo, mas-uuliyiin kale, culimaaudiin iyo martisharaf aada u tiro badan, ayaa xoog horreynba halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey deeqdan iyo weliba waxqabadka ururkooda xubno ka tirsan ururka Gargaar.
Waxaynu isugu nimi inaanu deeq ku gaadhsiino dadka danyarta ah, masaakiinta ah, dadka naafada ah, dadka dhimirka ah ee magaalada Ceerigaabo ku nool, si ay noola qaataan maalinta ciidda farxadda. 207 qof marka totalka la sugayay weeye, laakiin dadka maanta wax la siinaya ayaa ah 182. Laakiin waxaa jira dad dhimir ah oo aanu doonayno inaanu dadkooda ama xaafadahooda ugu dhibno xoogaa yaroo lacag ah.
Gargaar Charity Group qorshahan inay caruurta agoonta iyo danyarta ay farxad inagula ciidaan lacagtaan u ururinay. Run ahaantiina maaha samafal meel kale laga helay, waxa weeye lacag aanu jeebkayaga ka ururinay, qoqoljoog iyo qurbajoogba. Itaalka iyagu ma badna, hase ahaatee markasta waxaanu u dadaalnaa in dadkayaga aanu la qaybsanno dhibta iyo dhibaatada haysata, in aanu ka saarno ama ka caawinno wixii itaalka yaga ah, waana mid aanu u taagannahay.
Dadka aanu maanta insha Allahu tacaala wax siinayno aynu ka farxinaynaa waxaa weeyaan 183 qof baanu halka wax ku siinaynaa. 33 qof waxa weeyaan ururka la yidhaahdo Heefas oo noo soo wakiishay Gargaar ahaan. 150-ka kale waxaa ciidsiin doonaa oo ay farxadda ugu talagalay Gargaar Charity Group.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey Sheekh Siciid Cabdi Xasan, isuduwaha wasaaradda qoyska ee gobolka Sanaag Faadimo Xaaji Xasan, maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, kuwaasoo dhammaantoodba ururka Gargaar Charity ku ammaanay hawshan samafalka ay dhexda u xidheen.
Yartaa iyo dadka aan ciidkii haysan oo wax aada u weyn. Hay-adahan ina caawiya ama wax soo ururiya halkaasunbay ka soo bilaabeen. Marka inaynu xafiisyo waaweyn magaalada ka furno, ka wada shaqayno, aanu gacan weyn ka geysanno ayaanu diyaaru nahay. Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-addan soo diyaarisay barnaamijkan ee Gargaar, isla markaana u gargaaraysa qaybahan nugul ee kala duwan ee bulshada, eele agoonta, eele naafada, eele dadka dhimirka, ee leh danyarta, ee leh barakacayaasha.
Dhallinyaradan ama dibada joogeen ama gudaha joogeen, in yar bay fikradda ku keeneen markii hore oo ku bilaabeen, ilaa iminkana way wadaan. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan rajaynayaa hay-addan Gargaar ama ururkan Gargaar inaad ballaarisaan insha Allahu tacaala oo u noqdo kii dalka iyo dadkaba anfaca. Intii horena waa lagu reeyey, waana lagu liibaanay.
Hay-addan Gargaar waanu u mahadnaqaynaa, maadaama ay munaasabaddii ciidda intaasoo carruur ay naga soo asturtay. Waxaynu leenahay waa ku mahadsan tihiin, idinkaan Allaha idiin gargaaro si aad dadka u gargaaraysaan. Ilaahay baanu idinkana gargaar idiin weydiinaynaa.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid a mas-uuliyiinta carruurtooda deeqdan ka faa'iidaysteen ayaa dhankooda ururka samafalka ee Gargaar Charity uga mahad celiyey deeqdan dharka ah.
Waxaanu mahad u celinaynaa iyo bogaadin hay-adda Gargaar oo noo ciidsiisay carruurihii, bil walbana noo ciidsiisay oo Rabadaana ama Carafo ah. Waxaanu leenahay idinkana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Walaalaha iyaga islaamka oo maanta goobta wax nagu siiya, Ilaahay baanu u duceynaynaa oo nuu mahadnaqaynaa.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.